Alhamdulillah Rabbil Alameen. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sawir dhaca koomba aad kusoo daawateenba. Tan iyo markii shalay laamaha amniga dalka Kenya ay si rasmi ah gacanta ugu soo dhigeen Haashim, ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u haystay in Haashim uu hortagay maanta maxkamaddii ugu horreysay si su-aalo looga weydiiyo kiiskii naxdinta badnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, kaas oo lagu qaarijiyey dad qoys isku ahaa, hooyo Weris iyo sidoo kaletaba laba gabdhood, mid ay dhashay iyo sidoo kaletaba mid ay markaasi qaraaba ay ahaayeen. Aabbaha dhalay, sidoo kaletana ahaa sayga Allah u naxariistay Maxamed Weris, ayaa maanta warbaahinta waxa uu kula hadlay gudaha wadanka Kenya, si gaara magaalada tan, isagoo aad ugu mahadceliyey laamaha amniga wadanka Kenya tillaabada ay markaasi qaadeen ee ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigay, islamar ahaantana cadaaladda loo horkeenay. Magaalada Nairobi maanta waxaa warbaahinta kula hadlay Allaha u naxariistee sayga hooyo Weris iyo sidoo kaletaba gabadha yareed ee markaasi geeriyootay. Isagoo shir jiraayid uu ku qabtay magaalada Nairobi, waxa uu aad ugu mahadceliyey laamaha amniga wadanka Kenya oo uu sheegay sida ay dadaal badan ugu bixiyeen oo waqtina ay u geliyeen sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa Haashim oo lagu eedeynayo dilka Allah u naxariistay hooyo Weris iyo laba gabdhood. Dhacdadan ayaa dadka ku dhaqan magaalada Nairobi, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, waxay ahaayeen kuwo dhegta u taagaya si ay u helaan xog arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaa baraha bulshada maanta aada loo wareejinaya muuqaal ah in Haashim laga soo dejinayo gaari ciidan, sidoo kaletana loo gudbinayo maxkamadda wadanka Kenya. Gaar ahaan garsoorka ayaa su-aalo weydiinaya oo ku saabsan kiiskaasi qalqalka badan aada u geliyay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Marka aabaha waxa uu sheegay in muddo ah in uusan wax hurdo ah seexanin, sidoo kaletana aad uu walwal badan habeen walba ku seexan jiray, uuna soo jeeday, islamarkaana uu dhegta u taagayay sidii sharciga ah loo marsiin lahaa Haashim oo kiiskaasi ku eedeysan. Laakiin waxa uu sheegay maanta inuu aad u faraxsan yahay sidii gacanta loogu soo dhigay. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxay tahay oo dadku ay aad u hadalhayeen in Haashim si uu dabcan cadaaladda iyo sharciga uga dhunto in uu wejigiisu dhalan rogay, garkii uu iska xiiray, qof kale markaasi uu isku ekeysiyey. Laakiin dee qof mar dhiig islaan galay ama dee dembi ku eedeysan way adag tahay si walbo uu adduunkan koonkeeda ugu dhunto in uu isqariyo. Mar walbo sharciga iyo cadaaladda ayaa qofkaasi soo qabanaya. Dadku waxay sugayeen islamarkaana aad loogu tuhmayay Haashim inuu gudaha wadanka Kenya ka cararay ama Kenya dhexdeeda uu meel kaga dhumanayo, sidoo gobolada markaas Soomaaliya inuu aaday, Ethiopia inuu aaday. Dadku adiga hadal hayn badan ayaa jirtay, laakiin ninka maba ka fogeenba magaalada Nairobi, si gaara xaafadda Islii ayaa la sheegay inuu meel kaga dhuumanayay. Ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegeen in uu aad u yaqaano arrimaha sirdoonka Haashim, horey oo la soo shaqeeyey sirdoonka, uuna yaqaano taatikada ama kaartooyinka wax la yiraahdo, meelaha lagu dhuman karo, sida shaxda loola ciyaari karo. Adiga wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo isku day ah, laakiin ugu dambeyn sharciga markasta waa uu ka fakan waayey, gacan ayaana lagu soo dhigay. Maxkamad ayuu dabcan maanta soo koray. Waxaa laga dul sugayaa go'aanada saxda ah. Tan waa maxkamadii koowaad ee su-aalihii la weydiinayay, cadeymo haddii la keenay, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa laga sugaya garsoorka waddanka Kenya oo tillaabo degdeg ah qaadi doono, isla mar ahaantaana xukun ku fulin doono. Xukunkaasi noocaygu noqon doonaa. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan, weliba qoyska gabadhan, aad ayay warbaahinta ula hadlayeen, baraha bulshada ayay kasoo hadlayeen oo idhahayeen Haashim dhibaatada uu geystay waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan oo aan marnaba la iloobi karin. Waa in dilkii uu geystay mid lamid ah loo geysto, sidii dee u jarjaray dadkaas in loo jarjaro. Marka dee waddan kasta waxaa jira sharci ama qaanuun u yaala. Dee waddankeena Soomaaliya oo kale, qofkii qof dila, haddii dadkaas ay isku raacaan oo maxkamad ay xukunto, waa la dilaa. Haddii diye lagu heshiiyo, diya la qaadanaa. Haddii cafis ay tahayna cafis, sida shareecada Islaamka markaas ay qabto. Laakiin wadankii waxaa laga yaabaa in shuruuc kala duwan ay leeyihiin, dastuurkooda inay ku dhaqmayaan. Laakiin ninkan waa nin Muslim ah, dhibaatada geystay, dadka uu geystana waa Muslim. Marka waxay ku xiran tahay xildhibaanada markaasi matalaada Soomaalida halkan ku jooga iyo guud ahaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda sida markaasi loo wajihi doono kiiskan ayay markaasi ku xiran tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrintaasi ku saabsan iyo guud ahaan sida aabaha uu warbaahinta wadanka Kenya la hadlay, isagoo markaas weliba kula hadlayay luqadda Ingiliishka uu leeyahay Dadaal badan ayaad samayseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii mar lasoo qabtay gacan ku dhiiglihii nolosha dhaafiyey marwadeyda iyo gabadheeda yareed iyo sidoo kale gabadhi kalena qaraabada ahayn, hadda weli nasiino waan helaya, laakiin nasiino 100% iima taalo, sababtoo ah, ayuu yiri, weli intaan ujeeda Haashim oo maxkamadina aysan xukumeyn oo ilaa hadda su-aalo la weydiinayo. Maalinkii cadaaladda uu si rasmi u wajaho, go'aan cadna laga soo saara, ayuu aabbaha sheegay inuu seexan doono. Marka saaxiibayaal, sidee u aragtaan in Haashim gacan lagu soo dhigay? Tilaabada dowladda ay qaaday tilaabo noocay ah? Fikirkaaga qaybta faallada nagula isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay arrintan ku saabsan.
الرحيم الحمد لله رب العالمين. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer. I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who make it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah. I just don't want to talk a lot about this case as of now since it is ongoing investigation, but we'll wait from the detectives and from the government as well. Thank you very much. We hope for justice. I asked for justice for my family, and I'm expecting that from the government and the detectives as well.
Markii Haashim uu gabdhaha laayey, uu magaalada Nairobi gabdhaha ku dilay, uu gabdhihii soo kala tuurtuuray meydadkooda, gaarigii parking uu geliyey, horta gabaraa la socotay. Gabadhii isagaa laga rabaa maanta inuu sheego, gabadhii inuu meel ku sheega isagaa maanta looga baahan yahay. Markuu gabadha ayadoo raacda ugu dambeysay keligiis asagoo soo gala, gabadha kale xitaa inuu dilay in kale cid og ma lahan. Gaarigii uu soo dhigay toos gaariga meel lagu dhaqa ayuu geeyey, waa la dhaqay, meel baakimay, kadibna waa iska sii daayay. Markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ugu wardambeysay. Kadib informationkiisa iyo xogtiisa ayay ciidamada ammaanka raadinayeen. Laakiin waxa maalintii inta aan laga shakin waxa uu guri ka kireystay meel aan ka dheerayn meesha gaariga uu dhigay oo dhowr kilomitir oo keliya u jirta, waana xaafad aanba Soomaali o dhan deganayn. Intaas kadib, maadaama ninkan uu yahay nin magaalkii si fiican u fahansan, baabuuray ahaa, jawigiisoo degsaday, Baashi garka lagu xiiro tagay, garkii uu xiirtay, miidiyaha waa la socdaa. Waxaa la sheegay SIM card oo gabar walaashiisa leedahay inuu isticmaalayay, oo uu mar horeba barnaamijka ku talagalay. SIM card aan laga filanayn ayuu isticmaalayay. Meediyaha iyo waxa dhacaya tilaab tallaab ula socday. Wuu arkay sawiradiisa inuu soo baahiyay isagoo gar leh. Garkii uu xiirtay si tartiiba, magaalkiisuu aadaa, maqaayadaha jariirta waa ka cunaa, ama jariirta soo raalli ahaada, maqaayadaha Kenyaatiga. Adiga ninkaas maba ka qasnaynba.
Waaga markuu baryaba dhacdo foolxun baa un Kenya ka dhaceysa. Kenya waa laga yaaban yahay meesha u socoto. Anyway, Langata Cemetery ku qora Facebooka, popular waa ujeedin newskan. Waxay ahayd qof la kariyey oo la jarjaray oo lafihiisa halhal loo kala dhigdhigay oo madaxii gooni loo sido oo lafihii gooni u baangeysan yihiin, oo gabar iyo wiil wuxuu yaa ma lafa laga yaqaana dumar iyo rag wuxuu yaa lafo waa lafo, soo maaha? Anyway, soo fiiriya. Haddii aad calool jilacsan tahana, kolley meeshaan leynala joog, ha isku aadin Facebooka.